Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aada u cabsi badan. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday dhammaadka sagaashameeyada. Waxay ka dhacday dalka Tunuusiya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Tuunus. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Qasaam. Qasaam intuusan caasimadda imaan waxa uu ku noolaa gobol la dhaho Tahiin. Gobolkaasi dhanka xuduudda Liibiya ayuu ku dhowaa. Halkaasna waxaa ku nooleed ayidii. Ayidii waxay degneed tuulo yar. Ciyaalnimadii Qasaam, isaga iyo laba walaalihiis ah iyo waalidkii daarta ayidii ama guriga ayidii ayay ku noolaayeen. Tuuladaasi marka magaalooyinka way ka fogeed, dadka buuqooda iyo sawaxankooduna ma soo gaari jirin. Dadka halkaa ku nool jawi degan ayay ku noolaayeen, dad wanaagsan oo isjecel oo isfahansanna way ahaayeen. Gobolkaa marka ay degan yihiin wuxuu caan ku ahaa dadkoodu badanaa waxay ahaayeen dad dhaadheer. Khasaam wuxuu yidhi, tuulada waxaan ku lahaa saaxiibo, saaxiibaday iyo walaalahay iyo aniga waan wada ciyaari jirnay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday galabta casarkii markay ahayd, aniga iyo dee ciyaalkii tuulada iyo walaalahii waan is soo raacnay. Waxaan nimi meel ka baxsan tuulada, waxaan bilownay halkaa inaan ku ciyaarno. Gobolkan marka aan ku sugannahay buuro ayaa ku xeeran. Buur waxaa jirta nalooga dego oo la dhaho buurta ha isaga agdhowaanina, ha teginina. Annagu sidaan u ciyaaraynay ciyaartii baa nala macaanaatay. Buurti ayaan u dhowaanay. Buurti markaan u dhowaanay, wakhtigaa waxay ahayd wakhti ay qorraxdu sii dhacaysay, godkana ay sii galaysay. Qaar ciyaalkii ka mid ah ayaa waxay dhaheen, qorraxdii ayaa sii dhacaysee meesha ma iskaga tagnaa? Markaas ayaan ku nidhi, maya maya, ciyaartii weli ma dhammaane, ciyaartu haynoo socoto. Ciyaar waxaan ciyaaraynay aan is eryoonaynay, sidoo kale ciyaarta isqarinta ayaa ku jirtay. Annagoo ciyaarta ciyaarayna ayaa waxa dhacday inaan buurti sii kornaba. Buurti marba marka ka dambaysa waan kusii dhowaanaynay, ilaa markii dambe buurta bartamaheeda aan tagnay. Wakhtigaasna qorraxdu godkeedii ayay gashay, adduunkuna mugdi ayuu isku beddelaya habeen. Annagoo buurti joogna oo isla meesha isaga taga, waxaan maqalnay cod ka imaanaya dhanka midig ee buurta. Codkaa markaan maqalnay dhammaanteed waan yaabnay, waan is eegeegnay, codkani yaa weeye? Meeshuu codku ka imaanayo ayaan eegnay. Waxaanba aragnayba gabar halkaa taagan. Gabadhaas way madowdahay, timo dhaadheerna way leedahay, indhaheeduna way cabsi badnaayeen. Annaga marka waxa kala garan weyne waxaan aan arkayno in ay gabar tahay oo bini aadan caadiya tahay iyo inaysan ahayn. Qaabkeedu qaab la yaab le ayuu ahaa. Markiiba intaan is eegnay ayaan isniri, alla jinniga, alla inayna qabsato ayay u baahan tahay. Meesha ayaan iskaga soo cararnay. Qaar annaga naga mid ahna way qoslayeen oo waxay lahaayeen, arwaxa fool xumaa, meesha maxaa taagay? Dhagaxuun baa ku tuurtuurnay, waan iskaga soo cararnay. Sidaan u ordaynay u ordaynay tuuladii ayaan soo gaarnay. Markaan tuuladii nimi, guriga markaan imi, hooyo ayaan arrinka uga sheekeeyey. Hooyo ayaa igu tiri, waryaa, buurtaa maxaa ka doontay? Soo hadda ka hor lama dhihin buurtaa iska ilaaliya? Haa hooye, laakiin ciyaartaa nala macaanaato, halkaasaan aadnay. Hooyadii way ii degtay, waxay igu tiri, mar dambe Khasaamo, nin weyn baa taa, caqli waa leedahay, halkaa isugu dhowaan. Waayahay baan ku idhi. Hooyadii waanadeeda ayaan qaatay. In dee gabadhaasi jiniyad ahayd iyo inay wax kale tahay anagu ma kala garanayn. Wakhtigu siduu u socday, maalimaha, bilaha iyo sannaduhu isku beddelayeen. Annagu waxaan noqonay dad waaweyn. Hooyadii iyo aabbahay tuuladii way naga soo kaxeeyeen. Magaalada caasimadda ayaan soo aadnay, halka ayaan usoo guurnay. Oo qofkii wakhtigaa iskuul waday iskuulkiisa ayuu sii waday, kii iskuul dhameeyey jaamacad bilaabaya jaamacaddiisa ayuu bilaabay. Marka aniga niyaddeeda waxaa kusoo dhacday badanaa aan ka fakarayay, gabadha aad maalinta aragtay tolow gabadhaasi ma jin bay ahayd mise bini aadan bay ahayd? Hooyada ayaan u imi, waxaan ku yidhi, hooyo, weli mowqifkii yaraantayda aan arkay, yacni waxaan yaraantayda arkay baa weli maskaxdayda ku wareegaya. Hooyada oo iga yaabta waxay ku tiri, weliga waa maxay waxaasi? Waxaan ku yidhi, gabadhii habeenkii aan buurta ku arkaynay aniga iyo saaxiibaday waxay lahaayeen jin weeye, laakiin aniga waa rumaysan la'ahay. Hooyada baa igu tiri intay igu qosashay, wiilyahow, ma ilmo yar baad hadda tahay? Hadda nin weyn baa tahay, waxaas looma baahna inaad ka baqdid, hadda ma cabsanaysid, waxyaalahaasoo kale mar damba hayla imaan, aniga ha iga sheekeen. Sidii inaad ilmo ciyaalaa tahay ayaad iska dhigaysaa.
Waayihii baan ku idhi hooyada, iska ilow bay igu tiri. Aniga markaa jawi degan baan iskaga jiray, laakiin fasax kaste aan waxbarashada ka helno, aniga iyo walaalahay ayadii ayaan booqan jirnay, gurigeeda ayaan tegi jirnay, halkaa waxba kalama kulmi jirin. Nolosheennu si degan ayay u socotay. Aniga dabeecad waxaan lahaa, hadday waalidkay soo garaacaan cirifka magaalada aan joogo, marka waan soo carari jiray, waan u imaan jiray, waxay iga baahan yihiinna waan u samayn jiray. Waalidkay aad baan u jeclaa, aad baan u adeeci jiray. Saasay tahay, maalin maalmaha ka mid ah xilliga fasaxa markii la gaaray, abtigay baa ii yimi. Wuxuu igu yidhi, Khasaamow, aniga waxaan rabaa ayida inaan booqdo ee may raacaysa? Waxaan ku yidhi, haa abti, waan ku raacaya, maxaa ku diidayaa, fasax baaba ku jiraaba. Waayihii buu yidhi, soo diyaari. Hooyo aabba ayaan u sheegay inaan abti raacayo, ayaguna way ii fasaxeen. Waxay igu dhaheen, ora abtigaa raac, ayadaa mar horaa kugu dambaysee soo arag bal. Anigii abti waan is soo raacnay. Markaan magaalada ka baxaynay, subermarket yar ayaan soo marnay, waxyaalo iska khafiifa ayaan ka gadanay, kadibna safarkeennii ayaan sii wadanay. Markaste aan dhanka gobolka usii dhowaanayno, mugdigu wuu sii siyaadayey, jawguna wuxuu isku beddelayay mid cabsi badan. Inkaste gobolka meelaha ka sokeeya ay ahaayeen meelo aad u qurux badan, buuro kala sarsareeya ah. Buuraha ayaan maraynay, buuraha bilicdooda iyo quruxdooda ayadoo habeen tahay ayaan ku raaxaysanayay. Marka tuulada ayida ay degan tahay laba buurood ayay ku kala dhex jirtaa. Ugu dambayn tuuladii ayaan soo gaarnay, ayidii ayaan soo dhaweysay iyo habaryartay oo la joogay iyo dadka tuulada oo aada noo garanayay. Si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Habeenka xoolaha naloo qalay, waan cunnay, waan seexanay. Khasaan wuxuu yidhi, habeenka koowaad si fiican ayaan u seexday. Habeenkii labaad xaalkuu iska deganaa, laakiin adduunku mugdi ayuu ahaa, cabsi ayuuna lahaa. Aniga oo meel iska fadhiya, cod ayaan maqlay ka imaanaya dhankayga midig. Waan eegay meesha aan fadhiyay, marka dhagax dushiis ayuu ahaa, dhanka buurtana xiga. Isla markiiba dhaqdhaqaaq ayaan dareemay ka imaanaya isla dhanka midig. Waan eegay, laakiin cidna ma aanan arag. Markaa waan yara cabsaday dee codada kan iyo dhaqdhaqaaqa markaan maqlay. Waxaan is iri, meesha keligaad fadhida iskaga tago, iska seexo. Waan iska soo tegay, qolkii la ii diyaariyay ayaan galay, waan seexday. Markaa indhaha isku qabtay, dhanka daaqadda inuu qof gargaraacaya ayaad moodaa. Hurdadii ayaan ka kacay, daaqad ayaan furay, waan eegay, mise cidna ma joogto. Hurdadeedii ayaan mar kale ku noqday. Nasiib wanaag habeenkaasna waxba lama kulmin, waan seexday. Subaxii ayaan hurdada kasoo kacay. Marka aan soo toosay, ayiiyo abtiyo ayaan iskala sheekaystay. Kadib waxaan bilownay inaan socono, iska luglugayno, tuulada aan soo marno. Habeenkii kale markii lasoo gaaray, qolkayga ayaan galay, seexo ayaan isiri. Laakiin markaan indhaha isgeliyey, waxaan kusoo toosay cod aad u daran, qof aad u malaysid inuu qaylinayo. Waan yaabay, yaa weeye cidda qaylinaysa? Codkani dhanka daaqadda ayuu ka imaanayaa, isla sidii habeenkii hore dhaqdhaqaaq uga imaanaya ayuu codkan u imaanayaa. Waxaan dareemay waxa meesha ka dhacaya inaysan caadi ahayn. Daaqadii ayaan furay, midig iyo bidix ayaan eegay, mise shaqsi ayaa jira dhanka buurta socsoconaya. Waxaan isiri, buurtan yaa wey cidda socsoconaya? Talow ma aadaa, ma soo eegtaa? Haddana waxaan isiri, waa habeen, waa xilli dambe, waxaa dhici karta inay wax kasta ku saameeyaan. Marka aniga hurdo ayaan isku khasbay. Sidaan hurdo iskugu khasbay, ugu dambeyn hurda iga timi, waan seexday. Subaxii markaan sidaa usoo toosay, ayay abti way soo jeedeen. Abti ayaan u tegay, waxaan ku yidhi, abti, xalay qolka anigoo hurda waxyaalahaas ayaan arkay. Abti baa igu yidhi, wiilyahow, dhankaa buurta adiga habeenka ha eeg eegin, waa dhici kartaa codad inaad maqashid. Buurta hadda ka hor anigoo yar ayaa la ii sheegay in ay jiman degan yihiin, dadka tuuladoo dhanna arrinkaa way aaminsan yihiin. Marka buurta caalamka kale ayaa ku nool, adigana waxyaalahan aad daaqadda garaacitaanka iyo waxaa waxbaa kasoo qaada, shaydaanka iska naar, habeenka seexo. Hay baan ku iri. Aniga marka niyaddeeda waxaa kusoo dhacday, warniyow buurtaa dadku ay leeyihiin jiman baa ku nool, maadba soo eegta oo jimanka aad soo ogaatay. Nin ay faduul wado lama garan waayine, dhankii buurta ayaan u dhaqaaqay. Anigoo ayiyi abti isaga dhigay mid jimicsi u baahan. Waan or ordaa, ayaga or ordkaasa ku mashquuliyey. Markay iyagu tuulada iskaga soo noqdeen, dadka tuulada la sheekaysanayaan, ayaan aniga dhanka buurta u dhaqaaqay. Sidaan u socday buurta ayaan fuulay. Buurtaas markaan ogadeeda fuulay, waxaan ku arkay waxyaalo iga yaabiya. Buurtaas waxay lahayd godad yaryar oo daldaloola. Waxaad u malaysaa godadkaas inay xayawaano degan yihiin. Sida aan buurta ugu mashquulsanaa, Duhurkii baa la soo gaaray, waan soo tegay gurigaan imi, waan qadeeyey. Ayaan ku iri qadadan xoogaa soo dibra dhacsanaya, jimicsigaan soo samaynaya. Haye bay igu tiri, dhanka buurtaa kusoo noqo. Buurtii baa haddana ku mashquulay ilaa qoraxdii igu dhacday, adduunkiina uu mugdi noqday. Markuu adduunkii mugdi noqday, madoobaaday, anigoo isla dee meesha buurtan iskaga soo tag, waxba kuma aadan arage, ayaan waxaan maqlay cod gadaashayda ka imanaya. Markaan gadaashayda eegay, waxaanba arkayba gabadhii aan yaraantayda arkayay ee madoobayd, aniga iyo ciyaalku marka aan yaryarayn. Markaan arkay aniga waan yara cabsaday. Waxaan bilaabay inaan qayliyo, aan buurta qayle aan kaga soo dego. Sidaan u soo ordayay tuuladii ayaan soo gaaray. Abtigaygii ayaa wuxuu maqlay qayladeedii, ayeeday iyo dadkii tuulada isku soo baxeen. "Weliyow, maxaa kugu dhacay?" igu dhaheen. Waxaan ku idhi, "Buurta ayaan ku imi." Buurta ah oo buurta ma aaday? Haa, buurta ayaan aaday. Abtigay baa igu yidhi, "Soo kaagama digin, buurtan halisteeda ayay leedahay?" Ayadii ayaa igu tiri, "Weli waxba ma fahmayside, anaa wax ku fahansiinaya." Way isoo kaxaysay, gudaha ayay soo gelisay. Waxay igu tiri, "Idhegayso, buurtan aniga xataa markii aan yaraa aabbahay iyo awowahay waxay oran jireen halkaa jiniyaa degan, gabadhaydii ha isugu dhowaan. Aniga marka anigoo ciyaala kaa caqli fiicnaa halkaa iskuma dhowaan jirine, adiga maanta adigoo caqli loo nin weyn ama iskugu dhowaanaysaa. Weli waxaan kuu sheegaa, halakan haddii aad sii joogto inaad dhibaato u keentid baa dhici karta dadka tuulade. Caasumadaadi ku noqo, abtigaa ku kaxaynaya." Abtigay marka uu soo kaxeeyey, way soo macasalaamisay ayada iyo dadka tuulada way soo sogoytiyeen. Dib baa waxaa ugu soo noqonnay caasimadii. Caasimadii markaa dib ugu soo noqday, aniga waxbarashadeeda iska watay. Waqtigii gabagabada waxbarashada la gaaray, waan dhameeyey waxbarashadii, guriga ayaan iska soo fariistay, shaqo sug ayaan ahaa. Saaxiibadii ayaa maqaaxiyaha la fariisan jiray oo iskala sheekaysan jiray. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah saaxiibadii ay igu dhaheen, "Ka waran saaxiibow haddii aan safarno, aan gobol kale aan tagno, yacni gobolka iyada maayo, gobol kale aan tagno? Gobolkaa bad ayaa ku taalla, halka ayaan tegaynaa, kusoo jawi bedelanaynaa. Gobolkaa marka waa gobol qurux badan, hoteelaa ku yaala, hoteelo xeebta u dhow, meelo caweys oo qurux badan dadku ay fadhiistaan." Waxaan ku yidhi, "Waan ogolahay dee halkaa inaan aado, waan idiin raacayaa." Waxay ku dhaheen, "Waayahaye, 2 maalin kadib ayaan israaci doonaa." Haye ayay dhaheen. 2 maalin kadib ayaan ballannay. Aniga waqtigaa gaari ayaa la ii gaday, gaari ayaan leeyahay. Waxaan bilaabay alaabtaan u baahnaa oo dhan inaan sii diyaarsado. Qof walba alaabtiisa ayuu diyaarsaday. Labadii maalin ayaa laga soo wareegay, maalintii ballanta ayaa la gaaray. Laba gaari ayaan soo kaxaysanay, waxaan aadnay gobolkii xeebta ay ku taalay. Sidaan usoo soconnay, markaan gobolkii tagnay, halkaa hotel baan ka karaysanay. Hoteelkii markaan karaysanay, maalintii oo dhan badda aan iska joognay, iskaga dabaalanaynay, jawigeenu waa uu degnaa. Habeenkii markii la gaarayna, meelo yar yara ayaan iska fadhiisanay. Qof walba waa uu daalanaa, hawadaa macaan ayaan iska qaadanaynay, qof walbe wuu iska nafisayay. Annagoo iska nafisaynay, hawadaa iska qaadanayna, ayaa hurdana qabatay. Marka qaar naga mida ayay hurda qabatay, dhammaantayna wada qaban. Laba ilaa saddex ka mid a tegay hoteelka ayay galeen, way seexdeen. Aniga laakiin weli banaanka ayaan fadhiyaa, jawiga banaanka ayaa ila macaan. Anigoo banaanka iska fadhiya, cod ayaan maqlay. Codkaasi waa cod gabdheed, dhanka xeebta ayuuna ka imaanayaa. Anigu waan yaabay, codku meeshuu ka imaanaya ayaan xoogga saaray. Waxaan arkay gabar xeebta fadhida, lugahana ciidda xeebta ku garaacaysa. Aniga waan yaro baqay, waxaan isiri, "Gabadhan xeebta maxay ka aqabanaysaa gabadhani?" Markaan eegay, waaba gabadhii aan tuulada kusoo arkayba. Alleele, markiiba intaan cabsaday, saaxiibada yacni waxa igu dhacay uma aanan sheegin, ayaan hoteelka soo galay, qolkayga ayaan galay, seexo ayaan isiri. Laakiin daaqadda oo la gargaraacaya ayaan maqlay. Isla markii waan soo booday, dhanka daaqadda imi, daaqadii baan furay, waan eegay. Daaqadaba gabadhi ayaan ka arkaa oo isoo eegaysa oo xeebta ag taagan. Shaydaanka ayaan iska naaray. Kadib daaqadii baan iska xiray, daahi baan iskaga xiray. Waxaan isku dayay inaan seexdo. Cod ayaan maqlay qayle ah oo gabadhii oo qaylinaysa. Aniga codka uma joojin, hurdadii ayaan ka galayba. Habeenkaasi khayr ayuu ku dhammaaday. Subaxii markii la gaaray, xeebta ayaan tagnay, waan soo dabaalanay. Kadibna xeebta dhulkeeda ayaan iska fadhiisanay. Jawigeenu wuu noo saxnaa ilaa waqtigii habeenkiyaa lasoo gaaray. Markii habeenkii lasoo gaaray, anigii dhallinyaradii oo daalan oo dhanka hoteelka u soconnaa, waxaan dareemay qof gadaashayda socda, tallaabadan qaadaya iga soo tallaabo qaadaya. Gadaal ayaan eegay, mise cidna ma joogto. Aniga waa yaabanaya, waxaan isleeyahay, waxaan keligaa kugu dhacaya maxay ahaayeen? Saaxiibada waxba ma dareemayaan. Waxaan dhanka biyaha xeebta aan ka maqlay jabaq, cidna xeebtana kuma jirin, yacni in lagu dabaalanayo camal. Gadaal ayaan xeebta u eegay, Markii aan eegay waxaanba arkayba qof biyaha xeebta ku dul soconaya, aad u malaysid yacni in xeebta dhul ay la tahay. Anigu waan argagaxay. Saaxiibadii ayaan eegay, waxaan ku yidhi qofkaa biyaha ku dul socda ma aad aragtaan? Gadaal ayay eegeen. Intay eegeenba waxay ku dhaheen annagu waxba ma aragnee, waa maxay waxaad aragtid? Waxaan ku idhi aniga saaxiibayaalow ma garanayo waxa igu dhacaya. Mar gabar waxaan arkayaa xeebta lugaha ku garaacanaysa, mar qof xeebta ku dul soconaya. Waxay ku dhaheen saaxiib waxaa adaa ismoodsiiyey, waxaanaa sheegaysa anigu maba arage, iska seexo, waxaa dhici karta madax xanuun iyo waxa inuu ku hayee, madaxa dejiso. Haye baan ku idhi. Hoteelka ayaan soo galnay, seexo ayaan isiri. Laakiin markii aan indhaha sidaa iskugu qabtay waxaan dareemay kulayl saa'id ah. Meesha aan ku jiifo waxaad u malaysaa in dab laga shidayo. Waan kacay, waan booday, waan eegay, waxaan socdaa ruwaayad baad u moodaaba. Aniga oo naxsan sariirtii ayaan saaxiibada u yeeray, war sariirtu inay gubanaysa ayay u eg tahay, dab baa saaxiibayaal sariirta dhankeeda ka imaanaya. Sariirta ayay taataabteen. War waxay dhaheen sariirtaadu wax dab ka imaanaya waxay kulushahay ma lehe, shaydaanka iska naaro, seexo. Haye baan ku idhi, waan iska seexday. Habeenkaas sidaas ayuu ku dhammaaday. Kadib maalintii labaad qoraxdii markay soo baxday, badda iska nimi, meelaha qaar ayaan gaarnay, waan iska soo damaashaadnay ilaa habeenkii la soo gaaray. Qoraxdii markii ay sidaa u dhacday, aniga xeebta ayaan joogay. Anigoo xeebta ku soo soconaya ayaan cod maqlay dhanka xeebta ka imaanay. Bal waxaan kuu yeeraya waa inaan soo ogaataa. Dhanka xeebta ayaan soo aaday. Markaan cabaar u soo socday aan ku soo dhawaaday, waqtigaa marka qoraxda weli godka ma gelin, godkii bay sii geli rabtaa. Qoraxda ayaad godka gashay, ma garanayo waxa igu dhacay. Gabadhii oo hortaagan ayaan arkay. Kadibna aniga miirka ayaan beelay, dhulka ayaan ku dhacayba. Habeenkaa halka ayaa seexday. Subaxii waxaan ku soo toosay mid ka mid ah mas'uuliyiinta hoteelka oo igu leh, wiilow wiilow, ka kac ka kac, ciidda maxaa ku seexiyey? Miyaadan qol hoteelka ku lahayn? Indhaha ayaan kala furay. Waxa uu yidhi shaqaalayaashu qol kuma siin miyaa? May, qol waan ku leeyahay. Ee waaya halkan maxaa ku seexiyey? Waan iska aamusay, waxaan ku jawaabay ayaan garan waayay. Waxa ku dhahaa intaan halkan imi baa miirka beelay, sidaas ayaan halkan ku seexday. Waan iskala xishooday, waxaan ku idhi may, anigaa ciidda u bogay baan ku idhi. Wuu igu qoslay, wuxuu igu yidhi malaha shaqaalaha ayaa qolka si fiican kugu diyaarin. Shaqaalihii ayuu canaantay, wuxuu igu yidhi ciidan ha iska seexan, xayawaanaa dhici karta inay ciidda ku jiraan, xayawaan abees oo kalaa ku cuni karta, mar dambe halkan isku imaan, hoteelkaaga seexo, maalinta uun halkan ku damaashaad. Haye baan ku idhi. Aniga hoteelkayga ayaan gudaha u galay, saaxiibaday xilligaas hurdo ka soo kaxkaciyo. Waxaan ku idhi saaxiibayaal dhegeysta, aniga ma doonaya halkan inaan sii joogo, waxaan rabaa inaan magaalada aado. Waxay igu dhaheen laakiin waataan nidhi maalmo badan ba xaggan joogaynaa. May baan ku idhi, aniga wadcigayga uma aanan bogin. Saaxiibaday marka waxay dareemeen xaalkaygu inuusan caadi ahayn. Qolkayga ayaan soo galay. Markaa qolka sidaa u soo galay, qabow daran ayaan dareemay. Gebigaygu intaan jireeyey ayaan dhulka ku dhacay. Saaxiibadii baa meesha iga qaaday. Marka hoteelku qayb caafimaadka ayuu leeyahay, qofka xanuustay lagu daryeelo. Qaybta caafimaadka kalkaaliyaashii joogay ayaa waxay bilaabeen inay cabbiraan heerkulka jirkayga. Markay eegeen mise heerkulka jirkaygu aad buu u sarreeya, intii loogu talagalay ayuuba ka sarreeyaaba. Marka waxay bilaabeen inay dawooyin dejiyaala ay siiyaan, yacni dawooyin xanuun baabiyaal ah, si heerkulka jirkaygu u dego. Anigana qabow baan dareemayaa, ayaguna waxay leeyihiin kuleylka jirkaaga saa'ida. Saa darteed dawooyin markay siiyeen, mar kale ayay eegeen, laakiin heerkulka jirkaygu wuu degi waayey. Aleel waxaa idhi aniga iyuun degin ama ha dego, aniga halkan waan iskaga tegayaa. Saaxiibayaalow mid idinka inaga mid ah ha i raaco, intiina kalena halkan iska jooga. May bay dhaheen, anagu sidan kaaga hari mayno, waa ku raacaynaa. Ayagu marka waxay dareemeen xaaladdeeda inay wax ka khaldan yihiin. Way soo raaceen, magaalada ayaa nimi. Kadibna guriga ehelkayga ayay keeneen. Qolkayga ayaan galay, waan iska seexday. Subaxii markaan soo toosay, hooyaday baa waxay igu tiri, weligow Qasaam, maxaa kugu dhacay? Saaka ayaan kuu soo galay adigoo oynaya. Waxaan isiri wiilku muxuu la oynayaa, haddana saasay tahay waad hurdo, hurdada kaama kicin. Waxaan ku idhi hooyo, aniga ruuxayga ma garanayo waxa igu dhacay. Waxay tiri habeenkii markaad seexanaysa adkaar akhriso. Waayay baan ku idhi, laakiin anigu waxa ma akhrisan. Habeen kale markaan seexday, aabbahii baa wuxuu maqlay anigoo qaylinaya, oo aad u qaylinaya, way i dilaysaa, iga qabta, iga qabta, inay i dishay rabtaa, kelmado noocaas anuu ku qaylinaya. Aabbahii hooyadii way soo kaceen, aabbahii baa i dul yimi, qur'aan buu igu akhriyey. Subaxii markii la gaaray, hooyadii baa ku tiri wiilkaaga waxa ku dhacaya aniga ma fahmaye, waa inaan wiilka shiikha aan u geynaa si uu qur'aan u saaro. Marka aabbahii baa yidhi waayahay anaa soo raadinaya.
Mid ka mid ah culimmada ayuu soo helay lambarkiisa, kuwaasoo aqoon u leh jinka iyo waxyaalaha sida loo saaro. Shiikh ayuu la xiriiray, wuxuu yidhi, "Shiikhow, sidaas iyo sidaas ayaa jirta." Shiikh waxa uu yidhi, "Aniga hadda waa mashquulsanahay, 2 maalimood kadib ayaan idiin imaanaya." Haye, uu aabbihi ku yidhi, "Adaan ku sugaynaa." Maalintii labaad markii la gaaray, shiikha ayaa guriga noogu yimi uuna soo booqday. Shiikhi marka intuusan aniga qur-aan igu akhrin, waxa uu bilaabay guriga inuu ego. Kadibna hooyada iyo aabahay wuxuu yidhi, "Idhegeysta, dhammaantiin qolka jiifka gala, gurigan ayaan rabaa inaan wax ka ogaado." Haye baan niri, qolka jiifkaan wada galnay. Kadib shiikh wuxuu bilaabay inuu qolqol guriga u galo. Markii ugu dambeysay qolkayga ayuu galay. Marka ayuu qolkayga bilaabay inuu qur-aanku akhriyo. Cabaar markuu qolka qur-aanku akhriyo, qolka ilbaabkiisa ayaa isxiray. Markuu isxiray, annagu waan yaabnay, war qolka maxaa ka dhacaya? Muddo 10 daqiiqo ka badan kadib ilbaabkii qolka ayaa furmay. Shiikhii ayaa wuxuu aabbahay ku yidhi, "Waa inaad ii keentaan qasaam iyo koob ay biyo ku jiraan." Aabbahii baa yidhi, "Waaya." Anigaa laysoo kaxayay, yidhi Qasaam. Shiikhii baa yidhi, "Agteeda soo fadhiiso." Agtiisa ayaan fadhiistay. Koobkii biyaha ayaa loo keenay. Waxa uu bilaabay qur-aan inuu igu akhriyo. Qur-aanka siduu igu akhrinayay, biyaha ayuu marba qaataa, wuu igu sayraa, wejiga igaga shubaa. Qasaam wuxuu yidhi, biyaha wejiga lagaga shubo waxaad u malaysaa in aan gubanayo, inaan ololayo, yacni in naar wejiga ii geliyaa moodaa. Cabaar markii biyaha wejiga lagaga shubayey, sida shiikha iyo waalidkay ii sheegeen, waa laiga dhex qayliyey. Gabadhi ayaa iga dhex qaylisay ayadoo leh, "Waadna gubaysaa shiikha, waadna gubaysaa." Shiikhii baa yidhi, "Haddaba wiilakan iskaga baxa, iskaga baxa." Waxay tiri, "Isagaana soo doontay, isagaa buurta noogu yimi, na dhibay, isagana siduu noo dhibay ayaan u dhibaynaa. Maskiinkaasi buurta waxa warbixinaya kama haysine, ka baxa, haddii kale meesha inagu gubaya." Shiikha ayaa biyo siduu wejiga igala dhacayay, aniga miirkaa iga tegay, yiri Qasaam. Cabaar kadib ayaan soo toosay. Shiikha ayaa yidhi, "Hadda isagu wuu caafimaad qabaa, biyahana ha cabo, qaar ka mid ahna caawa markuu si seexanayo biyo kale ha ku darsado, ha badsado, ha ku qubaysto." Marka aabbahii baa ku yidhi, "Shiikhow, wiilka maxaa ku dhacay? Maxaadna ka ogaatay?" Shiikhaasi marka wuxuu yidhi, "Wiilkan jin baa galay. Jinkaasna sababta u galay waxa weeye, isagaa meeshii uu degnaa jinka intuu ku doontay ayuu wuxuu bilaabay inuu ku foodayo, agtooda maro, carruurtooda ka kickiciyo, guryahooda ugu tagay. Marka ayaguna si ay isaga uga aarsadaan waxay rabeen in ay dhibaan oo cabsi ay ku dilaan. Ilaah baa mahad iska leh. Jinkaa Ilaahay wuxuu igu suurtogeliyey inaan ka guulaysto oo wiilka aan ka saaro jinkaa ku jira. Sidoo kale jinku jismigiisa keliya kuma jirine, xataa guriga uu degan yahay, qolka uu degan yahay ayay la degnaayeen. Marka wiilakan hadda kadib uga dega meelaha halista ah, meelaha cabsida badan, meelaha dadku ay ku tilmaamaan jiman iyo waxyaalahaas inay degan yihiin." Sheikha wuxuu yidhi, "Wiilyahow, adna cibaadada Alle ku dadaal, qur-aan akhriska, adkaarta habeenkii markaa seexanaysid." Waayahay waan ku iri. Wixii waqtigaa ka dambeeyey aniga xaaladayda aad bay u fiicnaatay. Waxyaalahan arki jiro dhan ee cabsi gelinaya way iga qarsoomeen, mar dambe ma aanan arag. Laakiin waxaan ogaaday halkay wax iga soo raaceen inay tahay khaladkii aan sameeyey markaan tuulada joogay, oo buur la iga digay oo layidhi jin baa degan baa intaan aaday jinka intaas soo foodeeyey oo guryahoodii soo agmaray, yacni anigii baaba jinka soo dhibaateeyey. Ayaga markaan guryahooda ugu tegay, dadka tuulada ma aadi jirin, halkaa uma dhawaan jirin. Sidaas ayay iga xanaaqeen, kadibna ay go'aansadeen anigana inay ifoodeeyaan oo i dhibaan. Ilaah baa mahad iska leh, ugu dambeyn waa ka caafimaaday dhibaatada igu hayeen. Marka qisadan waxaan idinla wadaagay anigoo ah walaalkiin Qasaam inaad qisadan wax ka barataan. Marka qaarkood meelaha lagugu tilmaamay in la degan yahay oo lagugu dhaho hebelow meeshaasi meesha waa halise, cidna ma aado, dadku way ka baqaanaya, ha isku aadin, inaysan fadilo ku qaadin oo aadan is oran halkaa u dhowow. Isaga fogow meelaha lagaaga dego, sababtoo dadku waxay sheegaan badanaa waxbaa ka jira. Marka waxaan rajeynayaa inay qisadan idin xiiso gelisay. Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad kanaalka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaas sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan ee noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.